Waa anigii kuu jawaabay, maxaa saa?
Masha Allah. Wallahi alxamdulilah, iska fiicnaa.
Waan ku xiisay.
Ah,
Haa.
Ana xataa ku xiis.
Sooma.
Etoobiya intee ka joogtaa? Ani is xaafadda waxaa degnaa jira oo lahaayo. Etoobiya waa degnaa jira mogta.
Sax. Intee deganaan jirtay, xagee?
Xaafadda oo lahaayo Ismiir maahanino magaceedna xaafad shidan magaceed.
Oo xagee ah?
Allah baa walaa qurxliya taa, maasha Allah.
Kamera ma iska xiri karaa?
Ma meeqanina shala lagu kusoo gashay?
Aniga?
Ah.
Wallaahi aniga maba arag, maxaa adiga ii muuqday?
Abaa weligaa nin mis aroosteen?
Waa saambuuskanka ku lahaa.
Weligaa nin ma aroosteen?
Maya. Maya. No.
Wallahi dhah.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi, gurigaa deganta dadka dhaqanaa degan, dadka calaashan wax Ilaahay siiyaa degan, dhaara u mari karaa.
See ku baratay?
Wallahi guriga qurux waa, maasha Allah. Banaanka abaa Etoobiya haddaa joogto waa bariya banaanka tus xaafadda waa inaan kartaa laga yaabaa.
Ma jooge.
Ma intee joogtaa dacad? Intee joogtaa?
Aniga see kula tahay meeshan joogo?
Itus hal mar baa guriga banaanka itus. Ya. Ku aadi. Ah, abaa ku aadi. Ku aadi hal mar. Hargeysay joogtaa. Maasha Allah. Kaa codka ka xiran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa codkayga okay maaho?
Ah, saan ku sheekey kari saaxiib, saan ku sheekeynaa. Dhegeyso.
Codkayga okay maaho?
Hadda codkaaga okay, Hargeysa ma joogtido?
Okay. Waa anigii luuqa kuu dhigay, maxaa adiga maxaa kaa khaldan?
Naa luuqa i dhigt snaapka.
Okay, snaapkan kugu soo qoray.
Dadka inay i jarjaxaan iraa mugta gabadha ay nacsiiyaan waxaa lasoo qorayaa nin waay. Nin ma ahaane haddee taa xataa oday waxa idinma ka gelin.
Haa, ku dhan maxaa dadkan dee kuwaalayaane.
Ma ninaad?
Bisinka, bisinka, bisinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iga leex. Maye waa dadka xiso xitaa baastiriinta dadkan xiso. Iga tag horya. Heere.
Hee.
Abaa walaa been kuma sheegaya, ani haddaa gabar la hadlayo si toosana ula hadlaa, laakiin ma aqaan war shukaansi dhan ma taqaanaa lablabi oo waa kuu xiisa qalbi hadda Xamar joogi lahay habeenku haddaa ku shukaansa habeenku labaad saddex labaad saddexaad faataxada isku mar leed wallah wax jiro waa calaa xaqiiq.
Sooma.
Ah, laakiin maba aqaanibo labalaba iyo waa ama.
Ana xitaa mugudbo caadiyaan ahay.
Maya, dhib malebo labadeena ani markaa ku qiimeeyey horta gabar farasaa tahay mid ay dhaa wuxuu soo qoray khaniisa eed ku dhashaas Allah niyo nimankan wacallo waa moogtay markuu Ilaahay nolosha kuu kufri rabo ay kaga istaagayaan saas kaga istaagaan saas saasay kaga istaagaan, laakiin waa caanki yarkaan hadlaysin akhyaani rabtiin waa caanki yarkaan aa isku dayaysa inaa qalbada dhas siisay waa caanki oo idinka aqli badan yihin. Muud gala horta dhibaatiin galabinyi iga gali xaaskayga ku afcelinayo kuwaani muuda gelina qaada marka fiiri.
Hee.
Xuraceena tawalaa maasha abaa ilkahaada qurux waa xataa adoo Afrika joogtid wallahi qof Afrika joogo ilkiis qurux weligay ma arkay kahor.
Maxaa khaldan dadka Afrika joogo?
Abaa filter baa kuu saar mise?
See kula tahay?
Abaa filterka iska deji.
Yeah.
Hal mar filterka iska deji.
Aniga?
Ah.
Okay, marka maxaa rabtaa? Filterka iska deji. Filter imaba saarnay, maxaa?
Abba waa ku baryaana ilaah dartiisa hal mar toos.
Ado horta ina adi keligay aragtaa rabtaa mise inay ummadda oo dhan ay arkaan?
May, ummadda dhan inay ku arkaan ma rabo.
Adiga keliga soo ma?
Ah.
Okay, hadda hoosaan kuu joogayaa insha Allah. Marka live ka soo baxdo way soo qabanaynaa haddaad tahay meeshii, haddii kalena okay.
Haya.
Okay, iska baashaal. Okay, peace. Hey, laakiin maxaa kuu dhacay?
Ha?
Maxaa kugu dhacay? Okay, maaha caada isdhigta ii faraxsan, okay.
Haya.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaarta walaal, waxaa soo xasuustay gabadha maaya, gabdhaha Facebook hadda soo xasuustay. Facebook waa isticmaali jira naaga sawirka haddaad aragtid naag sawirkaada kuu diidayso laba mid waa. Waxaan xasuustaa maraas Facebook aan naag shukaansan jiray, saasay naagta saas wejigeedaas naaga carabaa u saarneyd, naag caraba cadaan ee qurux badan, waxaa faras waa qoftaan khuluubteeda markaas sii dhexgala masqul ee ka daranta calaashaan waa tii ugu darneed. Waxaa isdha malag gubaa isdha wejigeeda iyo xafidana lasoo raacsiinaa, ereyga ugu dambeeya iyo xafida lasoo raacsiinaa. Qof ha tusin inaa qof tusin u dhaaro naamato macala nolol maalmeedkaada ku yaal xad oo dadkan gabadhii alla naaga ilaahu naaga ilaahu rabbi raxmaana naaga. Horta gabdhaha hadda way qurxoonta maasha Allah, laakiin gabdhaha Facebook waa sheegaa, gabdhaha Facebook wax ka saqajaan dad sawirkooda islaamiyad soo saaran, qof dhinta sawirkiisa soo saarana xataa weji ma leh, waa dhinta xataa meeqaan kabacdi qof mala liso haddana soo u suuroonayaan iyo soo sawirkeeda dhaar dhaar waxaa lagu soo dhaar inaan qof dirin dhaaro, inaan qof tusin dhaaro. Caan ma aha, adeerkeeda caan ahayn, waalidkeeda dowladda ku jirin, waxba ma oo jiingadeeda degan tahay, ayadaa iskarsato, wax ma cunto, laga yaaba inay qado cunto. Wallaahi bilaa ereyga halka beenta hadal hadda beentaas ilaah wejigiisa ku dhaafka Allah iqluci ku been. Waxba ma ah, wax cideed wax ma ah, gurigeed wax lagama cuno haddii la maxayse dhaaro inaad sawirkeeda qof u direen see loo egyahay mataqaanaa? Saan camal loo egyahay. Qofka ereygaas ku dhahayo caanka ku tusiro, caanka qofka ku tusiro oo dhahay gabdha calaashaan gabdhaha badanaa dhaho iyo xafid waa kuwaas, waa kuwaas camal. Gabdhihii ummadii Soomaaliyeed ilaah ka qabta saas ma jeedin iyo xafid waaba la socdaaba iyo xafid. Dhulka idinla go, dhulka idinla go, culeysaan ugu qabtiin. Naama waxaa rabtiin inaad nawaa ilaahu xafid, ilaahu xafid gabdhaha Soomaaliyeed, ilaahu xafid. Maxay xaas horta wallaahi gabdhaha laakiin shidan iyo gabdhaha foolxun, gabdhaha foolxunaa naxariis badan wallaahi xaqiiq. Gabdhaha jiingada degana ugu sii naxariis badan haddii loo gabdho midda degan guriga sarta eh xaasidnimo iyo $100 ee bil walba qaadanayso, adeerkeeda meelahaas ku maqan usoo diraayo. Gabar waxaa xasuustaa wallaahi billahi tallaa lacag la cuni jiray dariskeene, adeerkeeda Ingiriis ku maqnaay, labadeeda boqol ay qaadanaysa, saas wejina u fadhiyey. Yarkan ujeedo $50 qaadan jiray, $50 waxay la ahayd taajir inaa galabtii gacanta laga saaro lacagtaas. Guriga waxaa isku dayi jiray xataa inaa gubo. Maalinaa lacagta laga xaday $50 anoo sariirta hoostiisa gashto laga xaday, go'aanaa la gaaray. Nolosha maalintaas ii bilaabatay, stress ii bilaabatay, maba aaminaba Soomaali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inuu gabdhaha Maraykan jooga si daran mugta kuwa Afrika, wallaahi kuwa Maraykan jooga xaasidiin oo lacagtada inay kula cunaan misay rabaan. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Intee joogtaa? Laakiin ogaada, caanka xanaaqiisa ha ku iloobin Somaliland inay wadan gooni tahay. Taas ayaan kuu sheegaa maanta, xaqiiqna waa. Intee joogtaa?
Maraykan jooga.
Naa meeqa mar iga soo horbaxda mataqaan xaasida tahay?
Ani ma kaa soo horbaxay.
Wallahi bilaa tala xaasida tahay. Waraa dadka soo qoraya nin waay, war iga taga, waraa war kuwaan, wallahi bilaa tala kuu khaniisiina.
Kaa soo horbaxay.
Kaamirada furo kula sheekaysanaa.
Ani ma isku aadinaya marka daafurto.
Caankii dhegeysa, waxaa kuu sheegaya horta.
Ee, intuu ku aadileed kale.
Maya, meel qaldan ku aada dhegeysa malaynaya, dhegeyso.
Maba iska ku aadi caadi, anagu aragnaa khaldan.
Caanka shalay aa ku arkay, alla kushkushaa tahay.
Intee iga aragtay shalay aa soo bax? Aa mid jareer aragtay aniga arkin.
Hoos waryaa, adaa ku arkay, meelaa kugu arkay adoo gaari lagu
Kadaa'ibad beenley, weligeena meeshaa sheegaysana ma imaan. Iga dhulka kula go beenta iga dhaaf.
Riyo baastar kala jira anaa ku arkay, maxaa beenta sheegaysa?
Maa Beenta ii sheeg, ma qofka iga tag xeebta gabadhan beenta ii sheeg. Naa intuu ku aragtay?
Kala meelaa kugu arkay adoo McDonald cunaysid.
Dhulka kula go, khayr masoo wada.
Allo, maxaa ii habaaraysa hadda?
Okay, naa maxaa kaa khaldan?
Fiiri horta, ma ogta inaan 3 sano ku jeclahay?
Ilaahay ka cabso.
Daacada.
Horta laba.
Insha Allah.
Okay, 3 sana i jeclaad aye.
Waagaa meelaha qaar joogta xataa ku jeclaa jiray. Caanka caadi iska dhig.
Meeqa sana jirta?
Ani waxaa jiraa 21.
Fresh matid.
Fresh baa ayaamin.
Maya.
Meeqa jiraa rabtaa? Allah waay.
Qofkaas meesha saran adiga qurux badnida dhulka kula goy.
Hay habaarin asbaxyo ilkaha weyn. Caanka dhegeyso.
Ah.
Saa kuu raadinaya waa daalay, meel kasta kaga raadinaya, caadi iska dhig qalbi. Ha iswaalwaalin.
Naa raadiska an waxaa layaa gabdhaha i raadinaya eena ila soo hadlayn.
Kuwa kusoo raadiya ma gudbayaal walaa kale ma gudub, waa gudbaa, caadi iska dhig. Nafta dhanaa tahee.
Mii imaanay.
Xalay xitaa markaa cashada iisoo dhiibaysay ma ogeen moogta. Cashada xalay sabarayska kusoo dhiibtay macaan bay ahayd qalbi. Maadoo kalaa jira ee maxaa?
Naag jiim qaada walaa khayr lahayn.
Laakiin cabitaankaa kasoo Ii caanka sugsu kaamarada furna waxaa ku tusaayso.
Calool weyn laag. Hay.
Ay ay. Lama igu fakataani. Sug waxaa ku tusayaa. Gurigaas baa seexdaa.
Laa wasaqley, laa ilaaha ila Allah, jiki iyo musqul isku dhex taalo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa nolosha ugu macaan caanka. Adina xaggaas baa ii
Innaa lilah, waa xaaray, weelaa qabsani, waa dhaqi, waa xaareylay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi.
Maya, Dhegeyso, dhegeyso qalbi, adina xaggaas baa ii fadhiisanaysa.
Ilaahay dhulka kula gooy xaasan, ilaahay kaama dhigo. Ilaahay waxaarka aad meesha naa adigoo xaaraysa dubi dabka kugu soo dhaca kawar xaasamee. Innaa lilaah.
Maya, anoo cuntada cunaayo.
Hee.
Aa hoosteeda qabsada.
Naa maxaa
Canjeerada kuu dubaa, dhegeyso, canjeerada kuu dubaa, adina meesha igu kaa.
Balaayo canjeero kuu duudi, balaayo canjeero kuu naa xaarka iska dhaq. Innaa lilaah, biyahana meesha u yaalaan yaa baasiin hoos kaaga shub, taraqan kugu qaban lahaa. Abbaa, ilaahay ka cabsay gurigaadi meexan.
Daacadda gurigayga waaye. Maraykan, nolosha Maraykan waa dareemi kartaa, ma ogtahay?
Naa noloshaan aniga ku noolahay tan isku mid maahan xeeta. Naa dabka waxbaa kuu saaran meeshana musqula ku taalay akhas.
Meesha canjeerada ku duba waayaan oo wax fahan.
Innaa lilah, ninkii ku aroos horta u dhamaatay.
Taas ani ma arkin oo guryaha waaweynka ku noolahay oo intaa bixbixi lahaa iima ogol. Waxaa laleeyahay meeshaada xaajida gudo, meesha cuntada ku karso, meel ii ogol inaan bixbaxo kuwa dadka waaweynka ani ahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Ilaahay waxaan kaaga baryay wa horta ma ogtahay
Dadka shiidka ah, dhegeysa caanka, dadka shiidka ah.
Musqusha ma ogtahay inay baalkii mas iyo wax kasoo baxo? Hadduu mas hoos dabkaa dhaa ka hor adoo canjelo cunaysa.
Maxaa hoosteeda ayada weyne badana hish.
Wallaahi adinka mar baa haddaa nin aragto ku dhawaad saax maska caadi ugu xaroonaabo.
Nin ma arkin aniga, stage.
Ana laakiin ku badbaadi karo mar walbo dhab aan soo siina saas ugu jiida.
Dhegeysa horta, bas WhatsAppka ka guurtay.
Qof musqushaas degan naxariis iga tag, naxariista Allah kaa qaaday. Ma ilaah ma guri anaa ku jaalay ka dog. Wallaahi billahi talaa dacdo, wallaahi beebeen umaleysaa wallaahi.
Caanka noloshii saxdaa waa saas.
Ilaahay ka cabsa baa macaan.
Maya, ani noloshii saxdaa waa boow. Haddaa ani saas ahay igu digan, haddaa guri fiican degan tahay igu digan, ma fahantay? Ani meeshaa ku noolahay Wax kalena ma haysto, ma awoodi wax kale guriga kuraysto. Hadda geeskan jadare ii siiyaan, ma arkaysa luuqa jadare ku jiro. Allah. Adi caanka dadkan beenaa u malaysa adi, laakiin daacada.
Intee ku cadaysataa marka?
Musqusha le ku cadaysadaa, meesha godkaa kushtaa ku difaa.
Laakiin futada halkaas ma deeqday. Futooy malidna. Ehee.
Waa istaagaa, ma fadhiisti.
Innaa lilaahi wa
Fadhiga way deeqaa haddaa fadhiisto.
Sigoo ku fiirnaa horta. Futooy inaa le. Dhulka kula go, Ilaahan kaaga bari. Dhulka kula go.
Qalbi istaji, istaji.
Okay, wejigaada caadiga tus markaa mar waa ku baryaa.
Wejigayga caada ku tusaa, laakiin dee wallahi waa ma furti, waa ka baqayaa kaamirada.
Wallahi billahi talla waa ku baryaa, Ilaahay dartiis waa ku baryaa, wejigaada caadiga furo. Waa ku baryaa baa macalin.
Fiiri.
Abbaay waa ku baryaa, furo.
Giftiyaa kuu keenaa, qalbi istaji, laakiin wejigayga caadiga waa furaa, laakiin dee meeshaas.
Haya furo, gifti makaayra waa furo bis wejaa mara.
Wallaahi bilaa waa baqayaa caanka ilaaf noo.
Wallahi billahi baqin, Ilaahay dartiisa baqin, waa ku baryaa, Ilaahay dartiis garka kaastaas abbaa waa ku baryaa.
Musqush barya badanida adi baastar yahow istaji no. Ninka dadkaas soo qoraya maxaa qaniis waa qaniis ma ilaa ka hooyadii wase. Maxaa dhan jiniya, maxaa ka qaldan hisha naga xanaajinayna taya.
Ta maxaa dad ku ceys?
Maxay ii caynaya? Qaniis waa iigu soo qoraya, naa qaniis maa jirto hooyada hooseene.
Subxaan, dhulka kula go, hoosta laga gal, Ilaahan kaaga bariyay. Naa kaamirada furo. Kheyr ma qabt naag musqushaas degta wala kheyr leh, furo kaamirada.
Ilaahay qof ilaahay irsaaqada, qof walba irsaaqadiisa wuu qoray.
Ayaa baa kaamirada furo, waa ku bari. Haddaadan qaniis ahayn xasku waale.
Okay.
Sax waay, dadkii hor cararaysaa. Abaa kaamirada furo.
Fiiri, haymadaa ku weydiinaya marka haddaa sawirkaas soo saar leh waa furo, laakiin hadda fiiri, qof kastoo dhan waxaa laigu soo caynaya gabadhii musqusha jikada isku dhex tiri daa.
Maya, maya, qofka ugu ceynaysa male, waxaan sawir inay yihiin waa loo jeedaa. Waa ku baryaa, kaamirada furo abaa macaan, waa ku baryaa.
Wayna duubanaya caanka mawgida.
Wallahi waa daleeda, fiiri, waa ku tuuraa soo shan isboojee magaal isku soo kor markaas. Maya tuurin, sug sug sug, abaa waa ku baryaa, furo.
Hay waa digaa, laba qof soo qaba kusoo qabsanaa.
Maya degin, waa ku baryaa, furo no abaa no, Ilaahay dartiisa furo.
Indhahey kushkushoo istaji qalbi.
Ah ah, waxaas qadaanada iga dhaaf, furo abaa, furo no.
Qalbi.
Wallahi si qalbiyana kula hadlaa, furo.
Wallaahi waa furan lahaa, hay waa kuusoo laabanaa qalbi.
Abba.
May dee waa cabsanaya dadkaas miday kale waa cabsanaya, wallaahi waa baqayaa, aabbahay baa i daawanayo. Aabba iska bax, Ilaahay miyaa garanay.
Naa abbaa musqushaas kuma dejin leen hadduu ku jecel dhigad dheg.
Aabbahay.
Dhulka kula Arsaaq maliid xataa aabbahan iga dawadid aaba aabba noloshiisa boosay, xataa gabadhiisa meeshuu dejinay.
Aabbahay wuxuu leeyahay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey walaal, musqusha iyo cuntada waa isku mid. Meesha aad ka xaaraysa laba dhex bartameed, Ilaah waxaan kaaga baryaa inuu maskaa galo. Dhulka kula go, dhulka kula go, kheerna sooma wadid. Ilaahay jannada kuma ge xeeta naagt war waa waxa waa dadka ugu daran ee nolosha ka dhac, waa kuwa aaba loo tagayba guryahoodaba. Weexaarey cuntee karinay, weexaarey cuntee bas joodhagana luuqa uu jiraabo. Dada hadhowda ku dhihi doona nolola u kufta Maraykan. Nolosha dhabta waa taas. Ani laakiin gurigayga laba qoloo leeyahay. Qolka anaa jiifta, musqushan gees ku taalaa, maba xaaribo ilaa hadda. War ani waxaa la yaabanaba Maraykan saa u imaad, maba xaarinbo, caloolna ima socoto, alxamdulilah. Waxaaba jeclaan lahaaba inay xaarkeyga meesha iskaga jiro Soomaaliya ku xaaro. Hadhowda meeshan waxaa laga qaadaa haddaa xaarta, xaar badan haddaa dhigtid lacagta lagu kordhinaa lalaha. Okay, hadda soo laabo marka. Faatixada loo mara marka.
Waryaa, maxaa ii tuurtay?
Haya, hadda waa kaasaa, waa soo laabatay. Hadda qof way ku ilooweynaa, furo marka.
Ay iga celi, dadkaa way caynayaane.
Wallahi qof ma ku ceynayso, furo. Anaa ka commentiga ka xiraay. Abaa ku aad waa ku aragnay, mar walba lagu arko, wallahi waa ku aragnay.
Halaabo ee way caynayaan, iga celi.
Qofka kalabaynta.
Iga xir horta commentiga. Commentiga xiraa sug. Markaas furaa. Ah, okay, comment waa xira marka. Ay wejiga cadi notice marka. Maasha Allah. Intee degantaa baa?
Aniga waxaa deganaa Minneapolis.
Wejiga cadowga aad baa hal marno. Asxaabta iska nafista u furaa.
Haya, musqushayd maxaa u caynaysa gurigeyga waay?
Okay, musqushana tus.
Musqusha.
Maya, guriga iridiis besna tus.
Hayo.
Ay.
Hadda waa kareey noo musqusha qofaa kareey.
Baabuurkaad aw?
Waa kaas.
Ilaahay ka cabso.
Walaa.
Naa nolosha kuu kufteen cad kugu dhacday.
Guriga bas waxaa iga bedelaa u baahanaa haanka.
Waa sababta ugu cararaya naag Maraykan joogto. Hadhowdi saaxiib haddaa Maraykan u socto, naag Maraykan joogta aroosin. Sababta mataqaana? Maxkamadii kule kole lacagtaad dhan ay cunay aan shaqaysatay. Waxaan kaala talina inaadan aroosin, maxkamad aadan, diin Islaamka isku guursatay.
Haanka hadda Guriga waa iska kareeyay, ma ogtahay?
Oo intee jiifataa?
Ya.
Intee jiifataa?
Guriga kalaa jiifta, ma ku tusaa?
Haa.
Kan lee jiiftaa hadda. Guriga lee jiiftaa.
Ilmo ma haysataa?
Hal cunugaa haysta, laakiin musqusha habeenka seexiya afka hore.
Ya.
Musqusha afka.
Maxaa qaldan?
Allah, musqusha meesha lagu xaaraa fariisiyaa, caagaas habeenka biyaa ku siiyaa. Aniga dhan waxaa ii taalo hal birta canjeerada bes iyo daboolkeeda.
Ii kaada, qofaan horta fiirinaa. Dhulka ciid baa kula similaa. Naama waaba qofaan beel tarbiya lagu soo naama heerkaas noloshiibaa maanta ku ciyaaraysaa.
Xagga ku qubaystaa lay dhahooya, meesha lagu qubaystaa. Nolosha dhan easy waa, laysma dhibo. Jareer soo dhigaa iyo jiko gooni iyo waxaas ma jiraan.
Okay, gabar kalaa soo saaraa marka oo dhible ugu qoran tahay oo adi iskuma tihiin, wallahi isku dhaqanaa tihiin waan arka. Waa soo okay, hadda soo saaraa marka dhible. Waxaa samaysaa dadkii moderatorka maanta yahay maba joogaan, ka warar yaa u dhiiba moderator? Oh, waa tan, waa tana. Dhible, kaamirada furo.
Sabab?
Hal mar kaamirada furo ku baryaa.
Gaaban ma jecliye.
Ya iga deg, arsaaqda Ilaah kaa xidhi awal arsaaq walaal. Waxaa taa na maxaa la qosle musqushaas degantee?
Alla gurigeyga ma gurigeyga kalaa jira, laakiin Kambaala saa waay caanka maxaa balaa balaa iskaga dhigay.
Horta Kambaalo tan igu dhacda kuu sheegay qosle.
See guriyada saan waa istijanaa joogi jiray.
Wallaahi bilaahi talla afkay been mugsheegay. Caanku hadduu raaxaysano is leediin, laakiin caanka rafaadku soo mara dawaaleda anoo musqusha dhex fadhiyo oo biyaha musqusha sugaayo axaarki musqusha calaashan xaaraa iska baashaala farxad abuurnaa, korontada iyo biyihiiba tageenba.
Hadda sariirtaas.
Midda igu daran waxay ahayd gabar aa saaxiibanaan gurigeeda kasoo xaaraya habeenkaas, biyihii iyo korontada baxeen offline.
Hadda ani sariirta iga dambeysa.
1 saacadood oo xiriir ah aa musqul ku jiray.
Caanka dhegeyso.
Moobeelka xitaa iga dab wallah musqusha ligu gow gow gow, yaa ku jiro? Anaa ku jiro. Caloosha ligaa ma dhihi kari, wax ma dhihi kari, ceeb.
Marka saacad bac baa la qaataa, waa caadi istiji qaba.
Inaa guriga soo u soo uray maalintaas noloshii. Wallahi Kambaala isoo xasuusin. Wallahi Kambaala iskuula waxaa aadi jiraa ku dhahay 11-kii subaxnimo ilaa 12-kii maqribkii. 11-kii imtixaana geli jira. Marka imtixaan jiro 11 waa la fadhiya, ilbaabka laga xirnaa iskuulka.
Maxaa idi xaar badina meeqa saac xaar?
Cijiyaha waa iska jare, tinta waa iska jare, dhar cusubaa qaadanay, dharka baa dhaqa inta dee wasaqta inta imtixaan geliis.
Allah ya.
Wallahi Kambaala saaxib, wallahi rafaada yaalo. Qofkii ku dhaho mataqaanaa Kambaala raaxa taalo, rafaada yaalo saaxib, ha isku aadin.
Kambaalo raaxaa taal, beenta jooji.
Yaa.
Raaxaa taal Kambaalo, anaa joogi jira.
Wallaahi Kambaala waxaa xasuustaa mataqaanaa lacagaa waalidkaa kuusoo diraya $50. Anigii weynka hadda kula hadlaya $50 waalidkii la joogay, waalidii yeelay jiray lacagta $50-ka waxaa la isiin jiray isbuucii $5 oo qaylo la socoto.
Naagtaa shukaansanaysan.
$5 oo qaylo oo lagu sii leeyahay intee geysa lacagta? Ma soo aniga qof bini'aadam ma cuni kariya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Kambaala haddaad joogtid, aamin caanka hadalkiisa, aamin kafta maaha. Kambaala haddaad joogtid, waxaa ku hamin leedahay waa hele. Dulqaado, be patient. Wallaahi bilaahi tallaahi, dharmaano waa soo bixi mar. Noloshaas waxaa xasuustaa, Ilaahay haddaa afkay benkisheenaa tira kudha gabar ah saaxiibanaan ay jeclay gurigeeda, wallahi musqul ugalaa kudha musqul. Wallahi dharmaano, wallaahi bilaahi benkumishaa musqushi nalkii waa iga tagay, korontadana waa iga tagtay. Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyay mobeela wata mooye. Aa wallaahi bilaahi tallaahi kudha ku badbaadi mooye, wallahi ceeb ugu dhici lahayd.
Inay korkaaga soo xirtay musqusha.
Aa albaabka habeenka waxaa sida ama lagugu soo garaacaa, ama lagugu soo garaacaa bes. Haddii lagu soo garaac dadku waa taqaanaa mogta cidaha dariska ku dhahan nacamga hata musqusha. Maalin waxaa maqlay albaabka anoo joogo oo gudaha lagu jiro, albaabka laga furo ilaa way xamanayaan gabdhihi. Kan dhadhaanka maxaa maalin guri uu sii socda, maxaa guri uu soo socda? Uf, kan ma wallahi asaa soo mar walba dhaho imow dan kuma sheega guriga isla markaa waa ka laabtaani. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Kambaala nolosha war ani waaba iska shakiyey mar. Waxaa idhaa meeshaan inaad ka baxda baa u joogtaa mise inaad calaashaan biyo aa qaad qaadid, biyaa qaad qaadi jiri biyo ma aragtay ceelashii biyaha laga ilaah wejigiisa ku lahay yarkaa ujeed anoo caanahay. Waa wilaahi tan igu darneed xeed gabar TikTok idaawanaysa anoo laba girijigaa gacanta ku haya iga hor imaad, ka hor imaad saa u dhididay. Waxaaba ugu dhiga gabar dariska inaan u geeyo biya. Waxaa dhahay gabar umula inta geeyo aba waa ku taageeraa intay biyo la'aan baa jirtay magta may gabar yariis oo dariska u geeyo anaan rabo biyaha. Biyahana waa la xisaabinaa, garaafaa shubanay, xaarkaada wax kula bis ah shubanay bis. Kambaala aarisadin iskuul aaday, maalintaa iskuulka dhameeyey, nolosha ii kala kacday. Kambaala Ilaahay iga soo waday. War wallahi alxamdulilah sax, wallahi Kambaala wallahi sax meel maaha. Kambaala hadduu aabbaha ku dhamiso, hooyada ku dhahdo Kambaala waxbarasho taalaa, way taalaa, laakiin ciqaabaa taalo, waa dhimanaysaa adoo aa soo bixi. War walla Xamar weligii wax bar meesha soo bixi saa uga cabsi jira waxbarashada bis. Inta waxaa la iskaga qoraa waraaqad damiina, hal qalin haddaa kasoo tagto ardada lagugu bahdilaa. Horta soo dhawow, iga dag horta dhulka kula gooy khayr soo didi. Kambaala ciilka qaba tiyaa ku qaras baxaa. Horta maanta waa daalsa u hadlaay, wallahi waa daal, wallahi waa bilaa akhlaaq, waa bilaa diin, waa bilaa no. Dadkan wax khajaanimada soo qoraya ha iga dhaafaan. Wallahi Kambaala saaxib meel maaha. Wallahi 12-ka iskuul aadi jiray, beeni mishiya 12-ka iskuul aadi jiray. Haddana iskuulka hal maalin hadda u gembiso ku dhamaatay, waraaqada ku sugay ani dhan saas madax xanuun, macallin walba waraaqada kusoo siinaa, stress. Jukumaandho wax lalaa cuni jirnay, wallahi jukumaandho wax lalaa cuni jirnay. Jukumaandho waa jabaat iyo cambuulo iyo biyo xiliis ku jiro, farxad waa bood. Marka cuntada cunaysa waa oonaya xataa iskuulka dhexdiisa dhaaf dhah. Markaa dhameeyey primary ka bilaabay, adad waxaa dhiganaya iskuul 7 sano dhiganayo. Wallahi stress soo mara, wallahi what the fuck dhah. Sax wax walba dhamaanaya adduunka, wallahi wax walba inay dhamaanaya. Goormee ark mataqaanaa? Caanka markuu Uganda kasoo tagay. Just believe haddaan leeyahay, wallahi billahi tallahi ndhaa bemaan haddaa Uganda joogtid mar un waa bixay saaxiib. Just dulqaadka badi, be patient, wax walba waa helay saaxiib. Waxaa lahay rafaad raaxa ka dambaysa. Hadda ku leeyahay waa daawanaysa Uganda joogta oga. Uganda ma joogto horta? Dad Uganda jooga ma daawanaya mise dad Uganda jooga waa daawanayaan? Stress ahay waa ogaanay. Dad Uganda jooga ma daawanayaan horta? Aan arka hoos. Kow, labo, saddex. Wallahi billahi tallah ku dhan dad badanaa soo qoray. Wallahi kafta maaha, wallahi dadka Uganda jooga stress ahay saaxiib yaal. Fiiri, ana magaalada joogo xataa dad mala qabsan karto. Charlotte waa North Carolina, Charlotte la war Soomaali xataa ma degno. Sababta ula qabsada waxaa Kambaala ka imaaday. Wallahi Kambaala qof ka imaaday oo dhaadhaani maba jirabo. Adoo dhaadhaana imaani, adoo wax kalaa bixiyaa ku dhah. Anoo Xamar waxaa ka tagay anoo baaqulyo tuuraayo, baaquli oo dhahay ani baa dhar dhaqaayo. Uganda gacanta baa ku dhaqanay. Tee war adaa haysid. Abaa soo dhow.
Waa dhowa.
Intee joogtaa?
Garowe.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Aa garta. Adna?
Ya.
Adna xaggee joogtaa?
Wallahi billahi gabdhaha saas waa.
Aba barasho wanaagsan.
Abo, sidoo kale.
Okay, sidoo kale soo dhawow.
Sidoo kale waa. Adhowa, xagee joogtaa?
Naxariista gabdhaha reer Garowe waa naxariis badan yihiin, Allah naxariista kaa qaaday.
Aboowe. Hee.
Aboowe. Baayo. Horta maasha Allah, so cool, qurux leeyahay maasha Allah.
Oh my God, thanks.
My thanks my dad. Wow, furulato. Barasho wanaagsan abaa asxaabta xiriir la sheekaysan rabaa nin soo wada qabanaa hidha sharafaa leedahay.
Haya, okay.
Asxaabta waa isweyneynaa, wallahi qisaan ii sheekeynaya u dhacday. Horta sheekada Kampala markaa aadaya hal mar ii sheekeynaa oo daacadii wax ma qarinaya. Waxaa laga yaabaa sheekadan inay asxaabta joogto calaashan qof un ku dhacday, laakiin ama dad soo socday ku dhici doonto. Okay, horta Xamar iska joogi jiray, laba mar iskuul lamey Xamar. Iskuulka waxaa dhigi jiray oo Turkiga oo ku yaala argada, mataqaana argada number 4 aa dhigi jiray markuu furnaa jiray. Hadda inuu furan yahay ma aqaani. Aa dhigi jiray 12-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, ma fahantay? May salta magaca waa soo baxay, waa soo dhameeyey. Waxaa imaada marka Uganda imaaday. Uganda inta imaanin dadaa buufisi geliyay. Waxay sameeyey mataqaanaa, waxaa arkay yar saaxiibanaan Yurub jooga oo idhahaya, ii sheeg meeshaan saasoo nolola ii kala kacsanaa, geedo isku sawira. Waxaa dhahay noloshan aabaheeda wastay ee Afrika maxaa ku geeyey? Adi buufis cid beenaa u sheegaa, buuqa lii awraa, waa lii wadan Uganda. Maalinta aad maalin haddaad tagi lahaa diyaaradda aa saarnaa kusoo laaban lahaa. Habeena ligeeyey. Waxaa arkooda mooto gees marays, inta marays, buuq. Saaxib, been kuma sheegayay, ani waxaas dhan nolola ku firabto waa baashaale. Saaxib, waxaa dhacday Uganda marka, wallahi wax malisheebe maaha. Uganda habeenkii waa tagay, xaafadda fadhiistay. Qof walba waa lisoo dhaweeyey. Horta guriga eedadaya joogto, wax walba qof walba waa lisoo dhaweeyey. Habeenkaas cambuula guriga la kariyey waa cunay, waa dadka u sheekeeyey. Kampala wax u maleeyay meel fiicanba, waa xaqiiq. Saaxib, waxaa Xamar markaa joogay weligii alaab ma dhaqin, weligii wax ma waxeenin, weligii wax saas ma sameynin. Waxaa dhacday yarkani